Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Salaan kadib, xafladdan waxay daaran tahay sii sagootinta xogayaha garabka haweenka ee heer qaran loo magacaabay, iyadoo joog ka mida gobolka Togdheer. Maadaamay caawa halkan tahay oo si aanba bixinayno, waxaa farxad inoo inagoo isugu dhammaystiran inaynu sii sagootino caawa. Dee mar hadday gobolkiinta laga doortay ee xagga u gudubtay, kaliya laab iyo kalgacal iyo calool baan usii sagootiyayaa. Saare waxay xubinaha ugu qiimo badan gobolka Burco, xubin aanaan ka maarmin, xubin hablaha noogu jirta halbowlayaasheeda aanu dhiigga haba. Dee waxaanu leenahay, insha Allah, Sahray, adigana cidda u dartiina saasi meel bay ku jeclaan doonaan, kuna soo dhaweyn doonaan. Annagu waxaan ku leenahay hambalyo, xilkana Allaha kugu asturo, xilka Allaha kugu asturo, Allaha kugu fuduudiyo.
Xafladan waxaanu u dhignay hayaha xusbiga Kulmiye haweenka Sahara ayaanu halkan xafladan ugu dhignay. Waa sagooti inaannu ku sii dhoweyno, maadaamay gobolkan ka dhalatay oo ahayd oo deganayd oo hablihii maxay haytay garabkayaga ahaa ee xusbiga Kulmiye maxaytay ka soo shaqeeyey ee na barbar taagnaa ay ka mid tahay. Waxqabadkii Kulmiye ee ay soo qabatay ee ka soo shaqaysay ayaa horta nalagala dhex baxay oo xusbiga Kulmiya wuu indhadheer yahay. Qofka wuxuu qabanaya isagaa og, intayada kalena wuuna og yahay. Waananu ka rajaynaynaa sidaasoo kale, sidaa uu Sahro uga baxay ee uu noogala baxay, annagana meesha uu nagu og yahay. Xusbiga Kulmiye waxa weeye lafdhabarteedii, weligeedba ka soo shaqayn jirtay, xaqna way u yeelatay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu sii sagootiyaynaa, waanu ku sii dhowaynaynaa. Gobolkii laga doortay baanu ku sii dhowaynaynaa, kii laga soo doortayna waanu ka sii hambalyaynaynaa.
Waxaanu isugu nimi xaflad aynu u samaynayno Saare Salebaan Cawed oo loo magacaabay xil xisbiga Kulmiye ah, inagana mid ah. Ma aha inaynu sii sagootiyayno, waxa weeye inaynu xafladda u dhigayno, inaynu ugu hambalyeynayno, inaynu ugu ducaynayno, inaynu la sii dardaarmayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hawshaa loo igmaday inuu ku asturo oo ay noqoto tii ka soo dhalaasha. Saaraha waa la yaqaanaa, aad baa loo ammaanay. Iyadoon xil loo haynin ayay dadka mid sare iyo mid hooseba u shaqayn jirtay, mid baahan iyo mid dhibaataysanba u shaqayn jirtay, tabarucaad ugu shaqayn jirtay. Maasha Allah, imarkan sidii ay ugu shaqaynaysa iyo si ka fiican un baynu filaynaa inay ugu shaqayso. Dumarkana waxaan kula dardaarmayaa inay is ixtiraamaan, inay isqadariyaan, inay isla shaqeeyaan.
Caawa waxaynu joognaa munaasabad qaali ah oo meeqaamkeedu sarreeyo, maadaama oo aynu ku xusayno walaasheen Saare Salebaan Cawil oo u dhalatay gobolka Togdheer. Munaasabaddan oo aynu caawa ugu samaynayno sagootin iyo ambabax ay gobolkeedii ka heshay, farxad bay ii tahay gaara ka soo qaybgalkeedu. Saari waxa weeyaan xogayaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Haweenka Somaliland oo dhan waa madaxweynahoodii, saasaan anigu aaminsanahay oo aanu qabaa, waana sida ay tahay.
Waxay naga mudan tahay sharaf iyo karaamo. Waa xubin qaaliya oo ka mid ah hablaha gobolka Togdheer, waa xubnihii kaadiriinta ahaa ee gobolka Togdheer. Xisbiga Kulmiye muddadaa dheer ee uu jiray waa dadkii ku soo saaray laba madaxweyne. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Samir fara badan dabadeed xil qaaliga baynu hellay. Horena waynoo haynayoo inantii ka tagtayna waxaa ahayd innaga ee maanta. Marka horeysana waynu haynay haddaynu reer Togdheerne ama aynu reer bariba nahay. Leyla ahayd, Leyla Cismaan Dalay Shira Farax ba ahayd, maantana Saara ah. Taasina waxa weeyaan biyorji dheeraada. Mar kastana xilkaa hablaha reer berigu hayeen sharaf iyo karaamo ayay isku bedelaan ama maaragtay ay kaga tagaan. Guulana way ka soo hooyeen, guulo badanna way ka heleen. Waxaan la farayaa aan inoo dardaarmay haddaynu nahay haweenka gobolka Togdheer ama haweenweynaha bariga ama haweenweynaha Kulmiyaba inaynu si mig iyo miisaanle ula shaqayno Saara, kuna soo dhaweyno xilka.
Badan ay soo agaasimeen haweenweynaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, kuna ayna ku soo dhoweynayaan Sahre. Annagoo odhan mayna waa sagootinaynaa, annaga Sahre sagootin mayne. Waxaan leenahay waxaa xafladan quruxda badan lagu agaasimay Sahre Saleebaan Cawil, Sahre Cayraf, oo loo magacaabay xooghayaha garabka haweenka ee heer qaran loo magacaabay Sahre Cayraf. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laguu igmaday ha kugu asturo. Waa xildhi badan oo gobollada Somaliland oo dhan ayaa min degmo, min tuulo, min gobol intaba aad u tahay, adigu u tahay mas-uul. Ilaahay xilkaa ha kugu asturaan leeyahay, waana kuugu ducaynaya. Sahri markeeda horeba tan xisbiga umay ahayn, hawl ka weyn bay u haysay gobolka Togdheer. Sahri waxay ahayd midda og ka baahan ee gurigiisa jooga, ka baahan ee suuqa jooga, intaba waxay qof u gargaarta. Ilaahay oo gargaaray. Sahri qof aanu ka maarmayno may ahayn, laakiin waana laga jeclaaday. Meel baa loo doortay, xil baa loo igmaday, naga kagamana daba harayna halka loo igmaday. Garbaheedii baanu nahay, baalashay ku duulaysay baanu nahay. Waxaan leeyahay Sahra, sidii aanu shalayba aynu u wada shaqaynaynay ee aynu saaxiibka u ahayn, aynu isugu xidhnay iyo kasii fiican baynu isugu xidhnaanaynaa. Ilaahayna xilkaa nagu asturo.
Soo dhawow baanu leenahay, soo dhawow. Waa gobolkaagii, waa gurigaagii, hablahaagii aad ilaa maanta iyo maantu xisbigaasi aad la shaqaynaysay ee dabeecad iyo dadnimada maanta kuu qiraya waxaa tahay. Maasha Allah, tabaarakallah ayaanu horta leenahay. Hibada Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, tabaarakallah aanu horta leenahay. Marka hore Ilaahay ha kuu baarigo, hana kugu xasiliyo. Hablaha laguu xil saarayna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay isu kii sakhiro oo aad hogaamin karto heer gobol iyo heer tuulaba. Ilaahay kuwa aad xukumi karta ha kaaga dhigo, bismillaahi kariim. Xilkana Allah kuu fududeeyo, xilkana Allah kuu fududeeyo. Annaguna maanta labadaydi beelaad ku duulaysa baanu nahnay. Saaray, waa lagugu wada kalsoon yahay, kalsoonida laguu qabo Allaha kuu quweeyo, Allaha kuu quweeyo, Allaha kuu quweeyo.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi inaynu Saare Saleebaan Cawil, waa run sii sagootiimayno, waa inanteennii oo kama maaranno, aynu ugu mahad celinno xusbiga Kulmiye hoggaankiisa qiimaha iyo qaayaha badan ee doortay Saare Saleebaan Cawil ee ka dhigay xogayaha guud ee heer qaran ee xusbiga Kulmiye. Sahraay, waanu kula dardaarmaynaa, waxaanu ku leenahay waxaad noqotay xogayihii guud ee heer qaran ee xusbiga Kulmiye ee Somaliland. Waxaan u arkaa inaad noqotay hooyadii Somaliland. Burco waad u dhalatay, laakiin waxaanu ku leenahay gobollada bari ilaa galbeed sidaad Burcada ugu xaqsoor jirto u xaqsoor, ha kala jeclaysan, xitaa aankee hana soo miliinicin.
Saasaan ku leeyahay, waayo xaqsoorku waa mid aad ku suntanayd markii horeba. Wanaagga iyo isujiidista iyo sharafta iyo karaamada iyo asxaanqolka badan ee masaakiintu waa mid aad ku suntanayd, ma aha mid iminka aad samaynayso. Sahra iyo horta dardaarankeedu waa intaa. Waanu ku faraxsannahay haddaan nahay gobolka Togdheer inantayada laga dhigay heer qaran, xogayaha guud ee heer qaran. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, maasha Allah. Haweenka Kulmiye meel kastoy joogaan waa haween aad iyo aad u qiimo badan, waa haween isku duuban, waa haween abtirsiinadoodu tahay Kulmiye, waa haween aan aqoon qabyaalad, waa haween aan aqoon qoloqolo, waa haween baladooda iyo abtirsiyadooda ay tahay xusbiga Kulmiye. Waayo waynu 20 jirsanay, waynu qaangaadhnay, reer dambe dib eegaynaa ma jirto. Arrinkeennu waa horu socod.
Qolo oo aan lagu xaman, xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Dayda waxaan arkayaa tiirarkii xusbiga ugu waaweynaa, haweenkii oo halkan indhahaygu iiga muuqdaan oo maanta iyaguna farxad la damaashaadaya, maadaama oo Saare Saleebaan maanta nalooga dhigay hooyadii Somaliland baan odhan karnaa. Waayo mar hadday xusbiga minbarimi galbeed ay maanta ay u tahay maamul oo wax Ilaahay lagu mahadnaqa. Saare ammaan ma baana. Sahri waxa weeyaan qof muctarifa, waa qof soo shaqeeyey, waa qof xilkan u qalanta iyo mid ka sarreeyaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahadii ah oo farxadii ah inta halkaa lagu sheegay inay Saari intaba ay ku sifowdo. Saari waa qof muctarifa, waa qof xilkan iyo mid ka sii weynba qaban karta, waa qof isku kaayo wadaysa, waa qofkii ku dhahaaya maanta aan odhan karo. Wallaahi waxaan u malaynayaa xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka magacii ha jira eh wuu asiibay ayaan odhan karaa. Saari gobolka Togdheer qof ku qaaliya bay ahayd, qof la wada yaqaana way ahayd. Waxaan salaanaan uga sidaa iyo hambaliyo dadkii jilicsanaa ee ay midigteeda iyo miday dad uga soo qaado iyo dadka muxsiniintii waxa ay ku soo caawiyaan ay ku sumaysay, guriguri u gelaysay ee aanay Saari ahayn kuwa shalmadda agoogta quruxda badan la wejigooda aanay eegaynine, kuwa jilicsan ay guryaha ku tumaysay, kuwaana hambalyaan uga sidaa. Saare aana ilaawin bay kugu yidhaahdeen, noo doco docee, meeshaad wax nooga soo qaadi kartidba nooga soo qaad, kuwaasuna way ku sugayaane, ku qoro qalbiga baan kugu yidhi.
Sahraadaga weeye dadkoo dhan waa ogyahay, wasaaradaha weeye daariiskoo dhan baa yaqaan. Sahraadaha weeye daariiskoo dhan baa yaqaan. Danaha Somaliland bay diyaaru tahay, danaha Somaliland bay diyaaru tahay. Xilka lagu doortay xaakiinkeeda kugu xafido. Markaa raalliga ahaada, wax badan baan oran, intaa jacayla Saaro badan baa iga keenay.
Saaro waan u ducaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa. Sahra sagootinteedii baa salaamo ugu nimi. Sahra sagootinteedii baan salaamo ugu nimi. Xalfad la maamuusay baan maqaano ugu nimi. Goobtii Burco joogtay baa gaaraha fadhida. Goobtii Burco joogtay baa gaaraha fadhida. Hablihii Burco joogay hubqaadkii ayaa fadhiya. Hooyo la maamuusay haybadiyayaa fadhiya. Ha loo duceeyo hooda maaha Shaada loogu daro. Sahray waan ku duceeye, Rabbow kudaa ducaha ku daaliye, daahindee ku sii. Ilaahay baan ku baryaye, taashku kahama dhaco. Ilaahay baan ku baryaye, tiirku ku wadkaa oo caadil baan ku baryaye, caafimaad ku waar. Caleemuhu kamada tan cirshiga ka yimi, tixda Qur-aankiyo cilmiga tan laga hagayeen, tawxiidka haseegin iyo tiirka Maxamadyada. Ilaahay baan kuu baryaye, darajo sare kuwa saarisaynaday tahaan si sifahaynaya, saarisaynaday tahaan si sifahaynaya. Darajo badan weeye runtii, dadka lama sinayn. Darajo badan weeye runtii, dadka lama sinayn. Oo haybadeedo quraan unka wada helayn. Hablaha waxay uga horaysaa sidii haldhaa. Aqoon garad weeye iyo aaladii wacnay. Miskiin koriyay ahay muslinoo la hubo, miskiin koriyay ahay muslinoo la hubo. Maqaawir saray ku taalo la marin karayn, maqaawir saray ku taalo la marin karayn. Bahdii Burco joogtay burjigoodii bay ahayd, bahdii Burco joogtay burjigoodii bay ahayd. Maqahawiiriyo madhaafanayay ahayd, madax la maamuusay mas-uula ayay ahayd. Annaynaan mahadnaqaa waa murmeeshaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alif mara baan leeyahay. Allah kugu asturo xilka, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilka.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waad sharafteen, waad sharafteena, Ilaahay ha idin sharfo. Waad qiimayseena, Allah ha idin qiimeeyo. Waxaan salaan u dirayaa haweenweynaha Somaliland ee xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Haweenweynaha xisbiga Kulmiye waa haween isjecel oo isku xidhan oo isku faraxsan. Haweenka horteeda fadhiya ee gobolka Togdheer waa dadkaanu ku midownay ama aanu ku walaalownay xisbiga Kulmiye. Ee ma aha dad aan isugu nimi reernimo, waa dad aan isugu nimi xisbinimo, waa dad aan garanayo waxay ku suntan yihiin, waa dad aan garanaya qiimahay xisbiga ku leeyihiin. Waxaynu dhalinay laba madaxweyne, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu dhalin doonaa innagoo nabada. Dardaarankeenu waxa weeye Kulmiye, saaxiibtinimaduna waxa weeye Kulmiye. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo, insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman Xigtiyo qoloqolo oo aan lagu xaman, xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.